Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay kulankan oo lagu kala saarayay shirkado soo codsaday dhismaha fooq saddex dabaqa oo ay hirgelin doonto dowladda hoose ee magaalada Berbera, kuwaas oo ku tartamayey amaba loo qabtay tartan daahfuran oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Berbera. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay ilaa dhowr iyo toban shirkadood oo xiiseynaya inay dhisaan fooqan casriga ah ee ay hirgelin doonto dowladda hoose ee degmadu. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Cali Caabi, iyo sidoo kale xildhibaan Rashiid Nuur Wacays oo ka mid ah golaha deegaanka ee Berbera.
Mashruucaasi wuxuu ka mid noqonayaa mashruucyada waaweyn ee dowladda hoose degmada Berbera sanadkan fulinayso, waxaana weeye dhisme ama guri maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo golaha deegaankaba mataaneyn doona oo insha Allah looga maamuli doono ama looga arrimin doono degmada Berbera.
Runtii annagu guddi ahaan dhismayaasha aad dhisaysaan kan dowladda hoose oo la xeljeclo gaara nagaga jirto oo ah hooygii degmada, waan idinku dabageli doonaa, waan idinku kormeeri doonaa. Waxaana idinka rabnaa wax quality leh oo qiimo leh inaad u dhistaan degmada, hadday kan tahay iyo hadday dhismayaasha kale aad helaysaan tahayba.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay dowladda hoose ay soo bandhigto wax kasta oo ay ka qabanayso magaalada, islamarkaasina ay si cadaalada ugu tartansiiso shirkadaha dhismaha ee ka shaqeeya.
Waa gurigii degmada. Nasiib wanaag bay noo tahay inaanu kuwii yacni waxa weeyaan xaqiijiyey ee furay ee dhismihiisana jooga Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga dhigo, dhammaystirkiisa jooga xaadira inuu Ilaahay subxana wa tacaala inaga dhigo. Idinkana dhammaantiin waxaan idiin rajaynaya xad muwafaq. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Ilaahayow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin, eexna ha nagaga tegin. Marka sidan oo kale loo tartansiinayo shirkadaha ama tartamayaasha, waxay leedahay nidaam iyo procedure la muxuu ahaaye raaco. Annagu waxaanu ku gaadhgaraynaynaa in sideedii loo raaco.
Halkaa waxaa ku jira oo lagu tusi doonaa wixii adigu aad kambani ahaan soo dhiibatay inuu yahay. Dabadeedna waa la furi doonaa, dabadeedna waa lagu yeelin doonaa waxaa kugu qoran shuruudihii lagu dooranayayna dahalkana yaallaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ciddii ku guulaysataba inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu fudaydiyo, waayo hawsha intan la eegay maaha tii faa'iidada laga dooni jiray iyo manfacee, waa tii magaca laga dooni jiray. Ugu dambeynna waxaan kusoo gunaanadayaa iyadoo aan waqtiga ka faa'iideynayo, qof kasta iyo kambanigu doono ama shirkadda doonto ha noqotay, ciddii ku guulaysataa waxaanu kula dardaarmaynaa inuu wuxuu leeyahay siduu u daryeeli lahaa u yar, waayo waa markhaati aan sanado iyo sanad iyo sanado soo socdaba aan kaa go-ayn ciddii meeshaa dhistay.
Dhismaha fooqan casriga ah ayaa kaalin weyn ka qaadan doona hawl socodsiinta dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka mid ah hay'adaha ugu shaqaalaha badan degmada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.